Madaxweyne Farmaajo beesha uu eeb ahaan kasoo jeeday eedda inta aan xasuusto ama aan maqlay afar madaxweyne ayaa soo martay. Ma jira mid si nabad ah xilka uga degay ama uga tagay. Aniga beesha aan kasoo jeeday ee ha mid walba xilka si sharaf leh ayuu ku wareejiyey. Walaaleen mar dambe aan xilka ka ilaalin, waayo kursiga lagama fujin karo. Midda kale, 48 sac gudaheeda sawirka madaxweynaha xafiiska Rooble ayaan ugu dejinay. Waa dadaalna sax.
Annagu hadalkana waanu caddayn karnaa, halkaana mid baanu kaaga dhufan karnaa, siaanu Ilaahay ka odhan karnaa annagaa dilay, waxaan annagaa dilay, ma garatay? Si Ilaahayna odhan karnaa naartaana gal, nala saamixi karaaba.
Adiga haddii sanadkan cashir aad dhigta, macnaha yaa Qur'aana akhrisa, Faataxa akhrisa, Faataxa akhrisa, waxba Ilaahay kugu siiyey. Sano walba adin Faataxa la eg taagnaan, Qur-aanka kale u gudub, u gudub Qur-aanka kale, ku dar Qur-aanka kale. Macnihi Ilaahay kaasna wax kaloo kugu siinaya. Haddii sanadoo buuq aad wax ku heshay, sano walba ku heli maysid kaad ku dhiman lahaydaan soo soco.
Kaalay Habar Jeclay, maxaa walaalkaygan yaree Sacad Muuse kugu salleeday? Marba aad xisbigii wax ugu haysa. Isu jabiya, isu jabiya, jamaahiirtii Ciise Muuse maya ilaa Garadag jiida. Subeero walow Isaaq laba ka xiran nagala taga laxnimada. Xisbiga yagii noo soo celiya, waynoo qiyaamaha Subeero walow iyo maalinta la qaawan yahay. Waar joog, waa lagu jiidayaa, xisbi lahayn ilaa Garadag baa lagu jiidayaa. Ishidaya Subeero walow iskaba haysta wixiina kale iyo nafaqada xisbiga.
Ayaa fankii inuu ii yimid bu wuxuu ugu yidhi: "Kakac, waa durdeesaayey, anigaa kuu baahana, ii imaad." Aniga waan kaco, waan istaago, asigaa u tegay, welibana waan qabtay, weliba gacanteedaa ku qabta, mara iyo markhaatiya lahayd. Adiga marka kuleelka ku haayo muxuu yahay? Ma fanka habartaa leedahay? Ma fanka aabbaha leeyahay? Ma fanka adiga lagaa soo adeejiyo ama ciidan lasoo dirsto fanka laga soo adeejiyaa tahay? Caawa kuleelkan waxa iga keenaa waxay tahay aniga kuleel baa itaabtay. Dheriga waxaa la yidhi karkarka waxaa ka keenay kuleelka. Aniga waxa itaabtay kuleel, kuleelkaas ayaa sababay in aan meelahan soo fadhiisto haddana hadlo. Waxaa rabaa inay ku noqoto tusaalo. Aniga waan awoodaa in aan hees soo qaado, heeskaasoo adiga aa kugu karbaashayo, laakiin aniga ma samaynaayo. Maxaa yeelay aniga maba jecliba dadka aniga cadowgayga ah ama horumarkii dadka ka xun in aan qaadqaado ama magacooda aan toos aan u qaadqaado. Waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed, waxaan ahay fanaan ummadda Soomaaliyeed jecel, ayaguna ay jecel yihiin.